Saaka daalacay anigu doorto doontee manka deeqadoodaynbawaaye qurux dumaro aadmi daawado Yuusuf dabadii duni timid baan saaka daalacay anigu doorto doonte.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ka xiran YouTube Positive. Kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalka baad idiin wada waxa waaye shopping time. Baxeynaa suuqa, aadeynaa anigii Muna, waa soo shopping garaysanaynaa waxyaaba u babaahanahay, caraf iyo waxaas ba soo qaadanaa, ma fahantay? Waqtiga dalac nafsak baa laa. Marka qaar bishii waa inaa mar baxdaa, soo shopping garaysata. Waa u baahantaha caraf, waxyaaba. Weliba ani waxaan saaid ugu baahanahay body and bath wash meesha la dhaho. Waxaan uga baahanahay waxyaaba jirka lagu dhaqdo, waxyaaba carafa zaaid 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 baa ugu baahanahay. Sephorana waxbaa uga baahanahay. Chanel number phonekeyga Chanelka iga dhamaaday. Meelahaasoo dhan baa rabaa maanta inaan soo maro oo soo adeegto, ma fahantay? Dhowr bilood ka hor baa igu dambeysay inaan baxo oo mall kasoo adeegto, kasoo shopping garaysto. Soo xisira caawa asxaabtaadu u duub marka, soo ma fahanteen? So insha Allah isla soconayna. Hadda mar dhow rabnaa inaan baxno. Hadda waa adiga waa gabalgaab, waa casar, marka 5ta meelahaas weeye. Waa baxeynaa, soo shopping garaysanayna. Yalla, isla soconay. Mar dambaanba xasuusta inaan vlog idiin waday oo maanta rabay inaan shopping time sameeyo oo idiin duubo. Markaa meesha dhex imi baan soo xasuusta oo maadan vlog wadin gabaray. Marka waxaa idhi meeshii aan rabay dee oo aan u baahnaa zaaid. Horta meeshaan zaaid ugu baahnaa Bath and Body Works. Waa taqaanaan dee waxyaabaha carafta, yacni lagama sheekeyn karo waxyaabaha meeshaan lagu gado. Qofkii barta baa barta. Marka anu meeshan aan rabay dhowr waxyaabood baa ka rabay. Waxaan ka rabay kareemaan ka rabay, waxaan ka rabay waxyaabaha jirka lagu dhaqdo, lagu qubaysto, waxaan ka rabay sprayo. Soo animuna halkan aan imaan ugu dambeyn. Marka wiilkaas waa dadka waa taqaana, waa iska fahmaysaan sarfaadkiisa waxaas. Adi meel walba Malaysia u fiirso, dadkaasaa ka buuxa, meel walbana ayagaa ka shaqeeya. I don't know why. Markaa u fiirsado meelaha oo KLCC markaa tagtoo kale, iyagaa u badan. Meelaha markaa tagtid oo brandiyada waxyaabaha istiraahda wax gado, iyagaa u badan. Marka ugu dambeyn waxayna waa soo gadanay. Halkana nin wuxuu leeyahay, "Yaa tihiin?" Codkiina meesha muusiga ka shida. Waxaa ka baqa marka muusiga meesha ka shidan copyright in laygu soo qabto. Marka wuxuu leeyahay, "Wax miyaa duubeysaanaa?" Dadkan marka qaar disrespectful weeye, ayadoo anoo la yaabano. Markuu kaamirada arag wuxuu dhahay, "Haa, maxaa waxay duubeysaan?" Sa waxa ku iri, "Maxaad la qoslaysaa?" baa ku iri, "Maxaa khaldan?" Soo yiri, marka kaamirada ka baqa, kaamirada waa ka xishooda. Adiga kuma duubayaan ku iri, anaa duubanaya, YouTube vlog baa duubanaya. Markaasuu furo, "Haa, YouTube vlog miyaa duubanaysaa? Oo xagee ka timaadeen? YouTube ma leedihin?" Dadkan dadka caanka ama dadka YouTube-ka iyo waxaas lase uga dambeeyaan, waxaas dhahaysaa gacan miya u taagaan. Marka aad tidhaahdidna caadi, markii hore suu isku xiray, dib suu isku furo, waa aragtaan. Soo cunsurnimo zaaid zaaid ku jirta. Markii dambe waa soo baxnay, howlaheena soo dhameysanay. Wiilkan cute-ka, maasha Allah, waxaa ku yiri magacaha halkaas igu qoran Haziin baa Allah. Waxaa ku yiri, "Barasho wanaagsan, anaga magaciga Allah." Waa kasoo tagnay ugu dambe. Walaahi so cute.
Haddana Sephora soo galnay, waxbaan ka adeeganayna.
waa
Qaybta makeupka, skincareka waa kaas.
So hadda waa soo adeeganay, waa soo baxnay.
Xaggan xaggan waa soo baxnay. Bath and Body Sephora soo gadal, fahantay? Waa soo baxnay. Maanta waxay ahayd shopping time. Soo shopping garayso, naftaada waqti soo qaado. Haddana waxaan rabnaa inaan barfuuno iyo waxyaabahaas aan fiirfiirino. Ilmaani Chanel inaan fiiriyaa rabaa. Ana shirkadaas aad iyo aad iyo aad baa u taageeraa, ka dambeeya, fahant? Hal barfuuna kan iga dhamaaday, barfuun kalena kasoo gataa rabaa. Okay. So maanta waxaa laga shopping time, fahant? Yes. Gabdhaha iga dambeeya indhaha iga yaabeen, waxay leeyihiin gabdhaha indhaha yarta iga dambeeya maarag. Saas hal mar soo iri kaamirada waa qoslaa, way yaabeen.
Sushi waa cunnaa sushi. Walaa sushi waa macaanta, tijaabi. Sushi ani waa jeclaa mo. Gabadhan sushi ma fahansana. Sushi dad ma qofaan sushi jecleen baa jira. Hadda tan oo kale ka waran, bariiska leh. Way macaan tahay tan. Tan way macaan tahay. Waa bahalkii oo hilibka ahaa, mataqaanaa. Kan dadku jarjaraan oo kululeeyaan maarag. Magac buu leeyahay. Salmon way kan. Kaa waa salmonkii. Haa. Dadaa cuna. Ugu dambeyn sushi aan soo qaadanay. Hadda meeshaan nimi sharaab baa cabayna li'anna waa daalanahay maqash. Waa daalana maanta u soconay. Daal baa naf la noqonay walaahi. So hadda waxaa cuntee ka cunteynayna Nando's. Nando's baa gelaynaa, waa gaajaa naf lanahay moogta maanta dhan soo daalno soo adeegan. Nandoskana ka cunteynayna. Ciyaalka waxaan soo xasuusta oo dugsileyda maaragtay. Salaada markaad tukanaysa dharkooda Maleeshiyaanka waxaa ku shaalaya male. Dharkii iskooleyda maaragtay. Waagi iskooleyda la ahaan jiray maaragtay, dugsiga dhexe dharkii la xiran jiray buluug. Ay wallahi laakiin qurux waaye. Masha Allah. شو هالجمال، ما شاء الله فير لا إله إلا الله. Salaada lagu leeyahay markaa iska bixisid adina waxaa dareemaysaa nafis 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 baa dareemaysaa. Dambeyn hadda gurigaan nimid, Nandoskeyga waa soo qaatay. Haddaa rabaa inaan cunteeyo, fahanti. Nandoskeyga inta saaray. Hadda waxaan ku dhahay shower aan qaatay, waa cunteeyey, ma fahanteen guys? Maantay vlogan saas ku saabsanaa. Shopping iska soo sameysanay, waa iska baxnay, waa iska cunteenay, waa iska soo qaraaxaysanay, ma fahanteen? Maalin maalin saas oo kale vlog in idiin geliyo waa boonta. Maalmahan sa active oo ah commentigana ka arkaa baa ku dhahay Fuusiyo active aa tahay. 3 days aa laga qabtay, ma fahanteen? 2 days maanta haddii laga reebo maantay 24 hours hore wuu dhacay, 2 beri baa dhiman. 2 beri waa in 200 ku buuxina guys. Dhaqso marinteena iyo casharafteena iyo hanaga baajinina, ma fahanteen? Nooleeya isnooleeya, ma fahanteen? Soo ku mahadsantihiin commentiyadana quruxda badan. Dad kale halka waxaan rabaa inaa maalin wata prankiga idinku sameeyey aan ka hadlo guys. Prankiga maalin wata idinku sameeyey horta waa idinka gashtay ee waxa idinka laydinka raba mataqaanaa caqli inaad sameysaan. Qofka imaada suu meesha saa ugu jabtay ugu jabo, waxaa la rabay inaad commentiga dhan markaa aragtaan sheekadu inay tahay prank idinka laydinku sameynayo, inaad commentiga dhahdo, "Oo dimaashigeena si u shidan yahay, wallah waa akhiira." Qof dad waxaa jira marka ugu hore markay videoga saas u bilaabaan, ma ogtahay, commentiga gala, commentiga galaan way fiiriyaan. So already commentiga dad waxaa arkay commentiga ayagoo saas markay arkeen dhahay, "Ani commentiga ka arkay, daas waa iska laabtay." Dadna way maagayso. Ma mar way fiican tahay ilaa ani beenta ma jecli, way taqaanaan. Xataa dadka ila socda way ila socdaan. Ani muxtawaayeyga been ma, muxtawaa iska caadiya oo iska straight ah oo luuqluuq iyo waxaas lahayn waaye, ma fahanteen? So marka qaar ilaydinka gashto maadaama airportka u soconay aan soo dhaweyneyna lamaano, waxaa jira bal asxaabta maanta dhexgalay airportkan wuxuu ii noqda moogtahay sida guri camal. So that's why marka waana idin ballan qaaday inaan active noqon doono, inaan YouTube daacado noqon doono, inaan waxyaabo badan soo bandhigi doono hadda kadib. So insha Allah waana ku mahadsantihiin idinka commentiyana quruxda badan. TikTok waa arkaasa igu soo mention garayseen much guys. Insha Allah maantay videoga sariiska oo simpleka oo vlogga oo shoppingka ah, gabadha la iska yaaba mar shopping waa la isaga baahan, ma fahanteen? Hadda maadaama waxyaabihii aan soo gataa idin tusayaa, Bath and Body kasoo gata birteyda banaanka uga soo tegay Sephora. Mar kale idin tusay. Hadda Bath and Body baa idin tusaya. Waxyaabahan soo gata qaar baa idin tusaya, kule idinma tusayo. Perfumekan habeenkiiba loogu talagalay qofka markuu seexanayo isku buufiya, ma fahanteen? Kalaa soo gata maxaa waaye haddana caraf. Ani caraf adduunka caraf aan jeclaa, yaqaana yaqaana suu caraf badan yahay waa yaabsa. Iyo halkan kareemaha ku jira, kareemada idinma tusayo, is private.